Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Walaalayaal, maanta waxaa noo wadaa xadiid aada u qiimo badan, waana xadiidkii 32aad, kana mid ah axaadiistii taxanaha inoo soo socotay. Waxaa rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: acmaaru ummatii maa bayna 60 ilaa 70 wa aqaluhum man yujawazu dalika, ow kama qaala sal allahu alayhi wasalam. Waxaa suubanu leeyahay cumriga ummadaydu waa 60 ilaa 70 inta udhexaysa, waxaana aada u yar intaa kor u dhaafta. Marka walaalayaal, cumriga ummadda Nebi Maxamed waa intaa, waa 60, maa bayna 60 ilaa 70 inta udhexaysa wey. Macnaha waxa weye 70 dadka dhaafa dad aada u yar wey. Waana arrin xaqiiqa ah oo mushaahida oonu u jeedno oo aynu aragno weeye. Marka walaalayaal, waa cumri aada u gaaban ayay ummaddan haysataa. Waxaa la rabaa marka in laga faa'iidaysto, waayo wuxuu ka mid yahay waxyaalaha maalinta qiyaamaha la isweydiinayo, khaasatan si gaara waxaa la isweydiinayaa dhallinyaranimada. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay waqtigiina ka faa'iidaysta. Dhalinyarada waayahan jooga say u badan yihiin waqtigooda kama faa'iidaystaan, ilaa man raximahullah, in yar oo Ilaahay u naxariista maahay. Say u badan yihiin waa dhalinyaro aan garanayn meelay u socdaaniin, meelay jadwal hadaf nolosha kama leh. Wuxuu doonayo inuu xaqiijiyo ma jiro. Wuxuu rabaa inuu habeenkii soo jeedo, maalintiina seexdo, timaha saliidayo, mar qadaadka ka xiiro, mar dhinacyada ka xiiro, mar surweelka isku dhuujiyo, mar dildilaaciyo. Isaga shaqadiisu waa intaas. Walaa yadri miskiin, mana oga wakhtigan uu beerdaraynayo inuu yahay sanduuqii la rabay inaad khayraadka ku shubato. Waa khasnadii la rabay berito waxa ku jira inaad ku baxsato. Mid kaleeto 24 saaca wuxuu ku mashquulsan yahay cayaaraha. Cayaaraha adduunka ka socda ayuu hal iyo habeen mutaabacaynayaa. Wuxuu ku leeyahay waxa socda isreebreebkii Afrika, waxa socda kii Eshiya, waxa socda kii Yurub, koobkii caalamka baa la kala qaadanayaa. Dhallinyarada qaarkood shaqo kale ma leh, camal kale ma leh, hadaf kale ma leh, dan kale ma leh. Waxa weeye wax kale ma daneeyaaniin, aakhiro ma daneeyaaniin. Noloshiisa oo nolosha wuxuu u nool yahay waa uniyadaas. Caqligoodii iyo maskaxdoodii iyo garaadkoodii iyo garashadoodii baa la qabsaday. Markaasaan waxaan qiimo lahayn, waxaan macno lahayn ayaa macno loogu yeelay. Ilaahay baan kuu dhaarshay, bal dadka maanta jooga caqligooda fiiri. Kubad xun oo haraga oo la eryaayo ayuu caawa dhan ku soo jeedayaa, habeenkii saqda dhexe ku gaarayaa, xilliga Ilaahay subxaana wa tacaala soo dego ee yidhaahdo: war ma jiraa cid dembidhaaf weydiisanayso aan u dembi dhaafo? War ma jirtaa cid i baryayso aan ducada ka aqbalo? War ma jirtaa cid waxa weeye wax weydiisanayso aan siiyo? Xilligaas ee ah xilliga ay soo kacaaniin dadka saalixiinta ee suusuuban ee Ilaahay baryayaaniin ayuu isagu waxaa ku foororaa, waqtigiisa ku lumiyey. Goortii aadaanku soo dhowaadona waa seexanayaa, salaadii subaxna halkaasay ku dhaafaysaa. Khasira dunya walaakhira, dalika walkhusraan mubiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka walaalayaal, dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyaro waqtigiina ka faa'iidaysta. Waqtiga dhalinyaranimada hadduu ku dhaafo, cumrigaaga waxba kama dhali karto, waayo waqtigaada keliya malihid, waa lagula wadaaga. Aabbaa noqonaysa, caruur baa kula wadaagta, kuwa aad dhashay baa kula wadaaga, kuwa qaraabatihiin baa kula wadaaga, kumanaan qof baa kula wadaaga. Laakiin markaa dhalinyarada tahay, waqtigaa keligaa baa leh, cid kula wadaagtaa ma jirto, cid ku mashquulinaysaa ma jirto, cid kaa daba ooyaysaa ma jirto. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay kuwiina toosan Allah hayna hagaajiyo, toosnaantiinana Allah hayna ku sugo, kuna sugnaada toosnaantiina. Kuwa waqtigooda dayacaya oo lunsanna waxaan leeyahay war istaba qabta, oo waxa weeye fursad baa weli haysataan ee Rabbi subxaana wa taala u noqda oo waqtiina ka faa'iidaysta. Walaalayaal, sii sheergareeya, siina faafiya, walaalihii sii gaarsiiya. Wajazaakum Allahu khayra.